Ninkaas waa Generaal Sheegow, ninkan waa Xaadoole oo xildhibaan ah. Hal dhacdo oo isku same ah ama isku qaab ah ayaa labadooda kulmisay. Sheegow xabsiguu ku jiraa ilaa iyo hadda, generaalnimadiisina waa la dafiray, qaatilna waa loogu yeeray. Xildhibaan Xaadoole ciidankiisa ayaa taliyay ku-xigeen dhaawacay oo saldhig asagaa raaligelin loogu tagay, welina ma qancin.
Munasar, warkaaga halkaa ku dabar, jawaabtaadana hoo anigaa ku siinaya. Xataa waa taaganahay inaan fadhiisto waa ka gaari waayey. Ulajeedkaaga waan fahmay oo waxaa weeyaan, Sheegow iyo Xaadoole maxay kala dugan yihiin? Mid raalligelin ayaa la siiyey, midna xabsiga ayuu ku jiraa. Anigaa kuu sheegaya afar qodob oo ay kala dugan yihiin, ummadda Soomaaliyeedna aan la wadaagayaa, weliba daliilna aan u hayo ee iga tirso dadka Soomaaliyeed oo i daawanaya. Ninkan baan rabaa labadaa nin oo isbarbar dhigay waxa ay kala yihiin inaan gacanta ka saaro. Dhacallaa shaydaan ku taale, muuqaalka iga share gareeya oo like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheg, gambalaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Munasarow, qodobka koowaad, ilaalada Sheegow dad ayay mobile ka soo furteen ayagoo sita ayaa inta la qabtay weliba ayaa loo sheegay Sheegow Axmed Cali. Laakiin ilaalada ama ciidanka Korneel Xildhibaan Xaadoole cidna ma dhicin, cidna laguma dacweyn. Waa qodobka koowaad ee iga qabso. Qodobka labaad, Sheegow waa loo sheegay oo waa la ogeysiiyey dhibaatada gurigiisa ka jirta iyo waxa laga tabanayo, laakiin Xildhibaan Xaadoole inta la wacay lama dhihin waraadkaasaa ku soo galay ee meel u bixi. Qodobka saddexaad, Xaadoole waa xildhibaan xasaanad leh, gurigiisana in la weeraro iska daayi, in xataa la baaro ayagoon waaran loo haysan, asiguna uusan ka warqabin, sharciguma dhigaayo. Laakiin Sheegow Axmed Cali xildhibaan xasaanad lama ahan, mas-uul laamaha dowladda ka tirsanna ma ahayn. Qodobka afaraad ee ugu dambeeya, qodobka afaraad ee ugu dambeeya, Sheegow dhibaatadu markay dhacaysa gurigiisa ayuu ku jiray, jawaabna waa ka bixi waayo. Laakiin Xaadoole gurigiisa waa ka maqnaay oo bannaanka uu jiray. Horta afartaa qodob ayay kala dugan yihiin. Waxaan kaa rabaa ninka la yidhaahdo marka Sheegow ciyaalkiisa isbaaray dhigteen, dad ayay dhaceen, waa loo sheegay, waa ka soo jawaabi diiday. Rag saraakiilahaa la hadlay, waa ka jawaabi diiday. Ugu dambaystina asigaa qoraga qaatay oo gacantiisa dad ku dilay. Xildhibaan xasaanad lana ma aha Xaadoole, laakiin ilaalatiisaa dad ma dhicin, lama ogeysiinin. Waa xildhibaan xasaanad leh, waa korneyl ciidamada xoogga dalka ka tirsan, waxba lama ogeysiin, gurigiisana ma joogin. Sababta ay iskula mid noqon karaan ma ii sheegi kartaa adigu? Xaggee iska soo galaan? Dadka in la marin habaabiyo looma baahna. Sida laamaha ammaanka ay sheegeen, suuqa Kaaraan guri ka mid ah niman joogay oo xashiish gadaaya ayaa kala fakaday. Ayagoo ordaaya ayay dhex mareen xayndaabka guriga Cismaan Xaadoole. Sidaana waa lagu galay gurigiisa. Sharciga dhigaayo in la galo ma ii sheegi kartaa? Dastuurka ma ku taallaa nin xildhibaana oo xasaanad leh bilaa amar la'aan in gurigiisa la galo? Sideed isku mid u dhigi kartaa nin xildhibaana oo xasaanad leh oo aan ogeysiis haysan, oon waaran maxkamadeed loo wadan, oon dadkiisu wax dhicin, oo dadaa gurigaaga dhex maray, xayndaabka aad degan tahay yaa dad dhex mara keliya lagu haysto, iyo nin dadkiisu wax soo dhaceen La ogeysiiyey inay dadkiisu wax soo dhaceen, dagaalamay, joogay, ugu dambaystii qora qaatay, dadna gacantiisa ku dilay. Isku mid may noqon karaan? Waa maya. Bini-aadanka lama maago. Aniga oon xildhibaan Xaadoole difaacaynin, xaqiiqadu waa taasaa. Ummadda Soomaaliyeedna markhaatiha ka ahaato.
Applicationka eHel waa application kuu fududeynaya inaad hesho taleefankii kaa lumay ama lagaa dhacay, waa haddii aad iska diiwaan geliso marka hore. Applicationkan waxaa loo nashqadeeyey qaab casri ah oo aad u sahlan. Sidoo kale gudihiisa waxaa kuugu diyaarsan muuqaal sharaxaad ah iyo WhatsApp number. Applicationkan waxaad ka heli kartaa Play Store iyo App Store. Wixii faahfaahin intaasi dheer ee kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da dhag kusoo dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.